Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aad halkan ka daawataan. Saaxiibayaal, barnaamijkeena gaarsii saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Barnaamijka mar walba waxaan kusoo qaadana dhacdooyinka dunida kuwa ugu xiisaha badan. Waxaa aalaaba barnaamijkeena farsameeya Injineer Cabdiqaadir iyo Injineer Yaxye, waxaana barnaamijka maalin walba halkan igala falanqeeya ama igula falanqeeya saaxiibka Faysal Muuse. Faysal, stuudiga kusoo dhawow. Marka xigta, waxaa jira warar sheegaya in la dusiyey xog quseysa nuclearka Iiraan. Waxaan rajaynayaa arrinkaasi inaa isha ku haysay oo aad la socotay. Iiraan xogta cusub ee nuclearkeeda ku saabsan ee dhowaan la dusiyey, Faysal, oo maxay ahayd?
Mahadsanid, Jarmarke. Warbixin dhowaan warbaahinta waa Euro News la yiraahdo ay shaacisay ayaa waxaa lagu sheegayaa in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan uraniumka, in uu ku dhowaa bam nuclear wax dili kara ama wax gumaadi kara ka hor intaysan dhicin duqeymihii Israa'iil iyo Maraykanka. Warbixin qarsoodi ah oo uu wareejiyey kormeeraha hubka nuclearka Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii waxaa lagu sheegay in Iiraan ay kordhisay keedka uraniumka la nadiifiyey oo ku dhow hub nuclear ah ka hor intaysan Israa'iil duqeymo cirka ah ku qaadan 13-kii Juun ee aynu soo dhaafnay. Warbixintan oo lagu sheegay xarunta hay-addan Qaramada Midoobay ay ku leedahay wadanka Austria ee Vienna ayaa waxaa la leeyahay hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka IEA ayaa sheegtay in 13-kii Juun in Iiraan ay haysatay 440.9 kilogram oo uranium ah oo la nadiifiyey, oo celcelis lagu qiyaasay 60%, taas oo ka badan 32.3 kilogram wixii la sheegay warbixintii ay hay-adda IEA sii deysay bishii May intaysan dhicin duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka.
Waayahay, xogta sirta ahayd, Faysalow, ee warbixintan ku xusan maxay ahayd?
Warbixinta waxa ay xustay in tiradani ay ku salaysan tahay xog ay bixisay Iiraan laftigeeda. Kormeerka ay hay-adda IEA sameysay intii u dhexeysay 17-kii May iyo sidoo kale 12-kii Juun. 13-kii Juunna waxaa dhacay weerarkii Israa'iil ay geysatay. Halkaasi waxaa laga arki karaa in weerarka laftigiisa lagu saleeyay warbixintan oo Israa'iil nuqul ka mida ay heshay, sida lagu sheegayo xogtan ay daabacday waa Euronews. Sidoo kale in qiyaaso la sameeyey oo ku saabsan xarumaha shaqada ay ka socotay Iiraan iyo xarumo kale oo la sheegay in aan war badan loo helin. Heerka uraniumka la nadiifiyey waxa uu ahaa tallaabo farsamo oo ka kooban, baa layiri, in sare loo qaado uraniumka islamarkaana la gaarsiiyo heer 90% ah. Haddii 90% uu gaaro uranium la nadiifiyey, waxa uu noqon karaa bam nuclear wax dili kara.
Waayahay, agaasimaha guud ee IAEA ama International Atomic Energy Agency muxuu ka sheegay xogtan nuclearka dalka Iiraan?
Inta agaasimaha aynu gaarin, waxaa jirtay in goobta keliya ee ilaa iyo hadda la kormeeray tan iyo markii uu dhacay weerarkii Juun Israa'iil iyo Maraykanka ay ka geysteen Iiraan, waxaa jirta in ay tahay waa xarunta ku taalo gobolka Bushehr oo la sheegay in ay ku shaqeeyaan khubaro ka helaya taageero waddanka Ruushka. Ha yeeshee, agaasimaha guud ee hay-adda IEA Rafael Grossi ayaa warbixintan ku sheegay in habraacyada farsamo aysan suuragelinin in dib loo eego ama loo kormeero xarumaha weerarada ay ka dhaceen ee Fordow, Natanz iyo xarumaha kale ee waddanka Iiraan. Warbixintu waxaa intaa ku dartay in ka bixitaanka kormeerayaasha waa hay-addan Qaramada Midoobay xakameynta nuclearka u qaabilsan ay ka baxeen gudaha waddanka Iiraan in ay ahayd arrin ay aad iyo aad ula yaabeen, iyagoo sheegay in Tehraan ay joojisay dhammaan wada shaqayntii hay-adda la lahayd, taasina ay keentay in aan la helin xog rasmi ah oo ku aadan dhaawaca gaaray ama burbur baaxad leh haddii uu jiro oo gaaray xarumaha nuclearka ee duqeynta laga geystay.
Faysal, waxaa jirtay wadahadallo u dhexeeyey oo la rajeynayay Iiraan iyo hay-addan ama xataa Yurub. Wadahadaladii la rajeynayay xagee ku dambeyn doonaan?
Waa run, waxaa jira wadahadallo u dhexeeya wadamada Yurub sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Iiraan oo ku saabsan barnaamijka nukleerka in dib loo bilaabo wadahadaladiisa. Sidoo kale Iiraan ayaa waxaa lagu cadaadinayay in ay ogolaato in howlaheedii ay si rasmi ah oo dhammaystiran dib ugu bilaabato hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey xakameynta hubka nukleerka u qaabilsan. Taasina ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah ama dhammaystiran lagama gaarin. Ha yeeshee wadahadalladan hadda u dhexeeya dhinacyada Yurub iyo Iiraan oo si hoose ku socda, mar sii horeysana wejiga koowaad u qabsoomay, ayaa la rajeynayaa inay sii ambaqaadaan in Iiraan ay ogolaato in wadahadallo furan oo dhammaystiran si loo gaaro heshiis buuxa inuu dhaco. Ha yeeshee iyadoo waxaasi oo dhan ay soo baxayaan ayaa haddana waxaa jirta in toddobaadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriira in Israa'iil ay mar kale qorsheynayso in Iiraan ay weerar ku qaado, kadib waraysi uu warbaahinta Israa'iil ee Kan la yiraahdo siiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Waraysigaasina waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay ku jirto diyaargarow buuxa oo ku saabsan qorsheynta weerar la rabo in laga geysto gudaha waddanka Iiraan. Taasina waxay caqabad weyn ku noqonaysaa wadahadalladan la rabo hadda in lagu xaliyo ismaragwaaga wadamada galbeedka iyo Iiraan u dhexeeya ee ku saabsan barnaamijkeeda nukleerka, maadaama Iiraan ay ku doodeyso in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid u adeegaya kaabayaasha rayidka, islamarkaana lagu horumarinayo adeegyada rayidka ee waddanka Iiraan, halka wadamada galbeedkana ay aaminsan yihiin in Iiraan ay ka shaqaynayso in ay rabto inay hesho hub buuxa oo nukleer ah. Taasina Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka si weyn ayay uga soo horjeedaan. Israa'il marka haddii ay ku dhacdo mar kale in Iiraan ay weerar ku qaado, lama yaqaano cawaaqibka ka dhalanaya, annagoo og falcelintii Iiraan ay samaysay in dhaawac weyn uu u geystay Israa'il, inkastoo warbaahinta Israa'il ay arrintaasi aad u qarisay.
Waayahay, mahadsanid Faysal. Barnaamijka Aragtida Caalamka oo aan maanta ku falanqeyninay xog cusub oo qusaysan nukleerka Iiraan oo la dusiyey intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa injineeradeena. Daawadayaal, idinkana waan idin mahad celinayaa. Nabadgelyo.